Xasan haddeeru adinkoo taagtaaganoo nuyuu Jubbaland sheeg sheegaya buu wuxuu yidhi aad Axmed kaarkan kor saaratid u soo cagajuglaysid. Axmed markuu ka diidana mar kaluu halkan soo cusboonaysay. Maxaa meeshaan meel nugul oo baabaa ka dhigay? Meeshaan maxaa meel nugul oo baabaa ka dhigay? Reer Gadow, sida isku dhaama reer Gadow, dadka ehlo caqliga ha soo baxaan, banaanka ha u soo baxaan, ha hor istaagaan waxaan foolxumada ah oo Xasan hadda uu ku gelgelimaysanayo. Mahmaabaan halkaa gelinahaya. Xasan dantuu meeshaan ka leeyahay hal mida oo keliya wey, laba ma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allah wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Bacda mahad Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradan Nuur iyo tiimkiisa oo dadka runtii u adeega, wararkana deeqsiiya. Halkan ayaan waxaan rabaa inaan baaq ka diro ummadda Soomaaliyeed, si guud inaan ugu diro, anigoo ah Nabadoon Maxamed Maxamuud Faarax. Ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa inaan si guud baaq u gaarsiiyo, si gaara reer Jubbaland baan rabaa inaan baaq u gaarsiiyo, si sii gaarana waxaan rabaa inaan baaq usii gaarsiiyo bulshada reer Gedo, ama gaar ahaan haddii beel ahaan la sheego beesha Mareexaan, beesha Sade, beesha Mareexaan. Mareexaan waxaa la yidhaha Mareexaan sidaa la yidhaahdaa. Marka beeshaas ayaan waxaan rabaa si gaara siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, odayaalkooda, inaan dhammaan bulshada dhammaan inaan baaq halkan ka gaarsiiyo oo uga diro, anoo baaqaas uga duulahaya mashaakilka isdaba socda oo istimraariga oo bulshadan Soomaaliyeed ku socota, dowlad la-aanta iyo dowlad xumada iyo dhibka haysta iyo kadeedka ay ku jiraan, annagoo ka damqanayno runtiina ka xun, ayaanu rabnaa inaanu bal u caqli celino ummaddaas waxa ku socda oo dhibaatada ah, bal waxay iska dhiilaayeen. Waxaan horumarahayaa si guud ummadda Soomaaliyeed. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad dhiban baa tihiin, dhibkii ka batay, kadeedan. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa xaaladda ay ku jiraan iyagu iska dooriyaan. Ummad yahay, adinkaa dee balaayada iskugu wacan, maalin walbaaba adinkaa halaag iyo haadaan isku tuurahaya, dowlad xumo iyo dowlad la-aan isbadahaya. Wax ummaddii Soomaaliyeed maanta ka mas-uula ma leh. Waxay noqotay ummad baadi ah, waxay noqotay ummad baylah ah, ummad cid walbaaba ay maanta handadayso, ilaa badaheedii iyo khayraadkeedii iyo kulli la handadahayo, oo dowladihii xataa yararka ah ay iyagii handadahayaan, dowladaha waaweyn iska daa, cid ka mas-uulana aan la arkinin, oo ummaduhu ay isweydiinayaan: war ummadda ayaa ka mas-uula? Ummadda inkaartaani ku dhacday, aafadaani ku dhacday, war ummadda hadda ayaa ka mas-uula? Wax ka mas-uula aan la arkinin. Intaas haddaan marka ummadda Soomaaliyeed usii sheego, ummad yahay Soomaaliyeed, sida isku dhaama, caqli isku yeela, dowlad yeesha, madax yeesha. Ninka maanta madaxweynaha sheeganahaya oo Xasan Maxamuud, anigu runtii waxaan u arkaa iyo bulshada sida u dhan tahayba waxay u arkaan nin nafsadiisa u shaqaysanahaya. Waxaa mahmaha Soomaaliyeed ahayd: duqsigu qurunka wuxuu ugu dhacaa dantiisa. Xasan maantay dowlad iyo qaran iyo dowladnimo midna dan umuu laha. Waxa keliyaho maantayto uu raadinahayaa waa jeebkiisa waxa gala iyo calooshiisa waxa gala iyo caruurtiisa waxa uu meel u dhigto bes unbuu raadinahayaa. Waxa idiin muuqda waxa kasii daran waxa qarsoon oo kumaan kun jeer kasii qarsoon, oo gebi ahaanba tiirarkii dowlad lahayd ama jiritaankii ummadi lahayd gebi ahaanba uu baaba'shay. Wakaas maanta dantiisa si uu u gaaro maalin walbaaba Etoobiya usii xamaaranayo. Etoobiya hadda markii ugu dambeysay shirkii Qaramada Midoobeed ka sheegtay inay badda madow, badda Hindiya iyo badda Casba ay wada leedahay, iyadoo halkaa ka sheegaysa ayaa madaxweynihii inta u gurguurtay waa tuu dhaamkii iyo biyo xireenadii tegay oo jahwareerkaasi ku jiro. Ninka halkaas marahaya ayaad tiraahdeen siyaasad buu nagu matalaya, adinkaana surka kusoo qaado ummadda soo dul saaray. Soomaaliyey, gaar ahaan intii soo dul saartaa xisaabtaas Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan si gaara ula hadlayaa reer Jubbaland. Reer Jubbalandow, inkasta oo aad wax kala sheegataan oo aad kala hiiftantaan, muddo dheerna kala hiiftamayseen, haddana Ilaahay waa iskiin baday, waad wada dhalateen, ehelna waa tihiin. Waxaa la yidhi ismahurtay hayshallayn. Ninka odaga ahoo meesha idiin jooga oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Haddii waa hubaa in dad badan oo wax ka tirsanayaa jiraan oo aada looga tirsanahayo waxyaabo badan oo isagu sababayna ay runtii waxaan ay kusii lug leeyihiin. Hase ahaatee waxa maanta Xasan samaynayaa kun jeer ka xun. Waxba Axmed maba ahanba markii loo eego Xasan waxa uu walaaqanahayo ama waxa uu qasanayo marka loo eego. Waxa weeye Axmed marka waa la isugu imaan doonaa, ama waa la bedelin, ama bulshadaa bedelin, ama waa lala xisaabtamin, ama rag la xisaabtamuu helin, ama rabbi la xisaabtamuu helin. Wixii uu ku maqan asaga si un baa loo helin. Laakiin waxa maanta Xasan calaanjinahayo oo dalkii uu gaday oo dadkii uu gaday oo dunyadii uu gaday oo wax walba u baabi'iyey, wax maanta la barbar dhigi kara ma ahan. Haddaan intaa uga gudbo reer Jubbaland, waxaan leenahay isbog xaarta oo qolada labada qolo oo meesha ugu badan way is og yihiin, oo anigu hadda magacoodaba aan ku dhufto carabkee, waa nimanka Absame la yidhaahdo iyo nimanka Sade la yidhaahdo. Ayagaa ishudhane oo labada beelooda ugu badan weeye Jubbaland, ayagaana wax kala sheegteen intay isku tagaan si fiican isku bog xaarteen, wayna isla socon jireen weligood iyo allahood. Ilaahay baa isla dejiyey, wadana dhaliyey, waana wada socdeen. Ummadda kaleetana wixii ayagu ay go'aamiyaan ummadda kaleeto iyadoon lagu jawrfalahaynin waa la isku raaci doonaa Ilahay idankiisa. Halkaas haddaan intaa uga gudbo, waxaan u laaban doonaa oo aan qodobo ka dhigi doonaa arrinta ka cusub Gedo oo Xasan uu gelgelimaysigiisa halkaa la galay. Waxaan maqlahayaa wax la yidhahda New Jubbaland ayaan halkaas ka maqlahayaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalahayga Mareexaan, inaan halkaas xasuusiyo Xasan sidiisa horta muxuu Mareexaan ka damacsan yahay, muxuuse ka aaminsan yahay, inaan dhowr erey hormariyo. Ereyga koowaad oo hormarinaya, Xasan wuxuu ku soo galay madaxtinimadan nacay Mareexaan. Waa ninka keliya oo bixiyey oo abaabulay waagii uu sirahayey oo qalbiga ka sirahayey nimanka la yidhaahdo Hawiye. Waa markii uu Mudulood shirarka badan u qabanahayey, Hiraab shirarka badan u qabanahayey, kadibna Hawiye shirarka badan u qabanahayey. Waa ninka ku ololeeyey Farmaajo waa Mareexaan, bannaan isla soo taagay. Arrintaa madaxweynihii sameeyey waaye ninka aad maantayto raba inuu dabka idinku shito oo idinku qadeeyo oo cadqadaa idinka dhigto. Sidaa darteed Xasan arrintaa markuu kusoo ololeeyey nacay Mareexaan buu kusoo ololeeyey, madaxtinimadana ku yimid, tollo ayduu ku yimid bay qayb weyn ka ahayd. Ninkii noocaasa inaad u dagantaan oo qoorta u raaricisaan oo maanta wax aan astaahilkiin ahayn aad ka shaqaysaan oo waxa macno daradaa ah oo Xasan qadada ku raadinahayo aada horseed u noqotaan oo dadkiina u baabi'isaan, aniga ma garanahayo. Wixii kaloo Xasan ka sameeyey Geda waxay ahayd markii dadkii ay Geda mateli lahaa, markaa isaga iyo Axmed waa wada socdeen. Geda dadkii mateli lahaa markii la afduubo meesha laga kala tuuray, Xasanna uu ka shaqeeyey arrintaas oo aan Geda maanta dad matalaaba jirinin. Markii arrintaa uu kala tuuray oo madaxtinimadii ku guulaystay, waxaa soo haray dadkii oo eedaysan oo Axmed ay isku eedeysan yihiin. Axmedna markaa wuxuu u ekaa dadkii guulaystay inuu ku jiray. Xasan waxaa la yihahdaa madaxweynaha Axmedna heshiisii isku kaayakeen, adiguna noo imow. Waa diiday, ganafkuu ku dhiftay, wuuna qaymo tiray, wuxuuna ka dhigay bulsho aanba jirin buu ka dhigay, iyagoo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyo waxgaradkoodii ay Garbahaarey ka qaylinahayaan oo Buulaxaawa ka qaylinahayaan. Xasan waaba isdhegamariyey, maba jirtaan buu yidhi. Wuxuu ku xijiyey ciidamadii yaraa oo Farmaajo keenayna inuu ka qaatay. Axmed raganimadiisa iyo xilkasnimadiisaaba waxay sababtay inaan Mareexaan oo la idin laynin. Maxaa yeelay ciidanka markii Xasan qaadanayo wuxuu yidhi Axmedow ka adeego, wax allaala wax rabta ku samee buu yidhi nimankan. Laakiin Axmed dadnimadiisa iyo sharaftiisaaba tustay inuusan tolkiisa intii hore ay ka tirsanayeen ka badan uusan usii geysan. Laakiin Axmed waa u baneeyey, hubka dhigis inta ku sameeyey buu yidhi Axmed wax rabta ka samee. Halkaas haddii intaas Axmed soo Xasan soo sameeyey, markay asaga iyo Axmed isku soo dhaceen, waa warbixin waxaan dhiibaya, markay isku soo dhaceen oo Axmed yidhi anigu waxaan qabsanahayaa dadkaygiibaan waxaan ka doonanahayaa doorasho ka doonanaya, Xasanna uu yidhi iska kee ag joog, oo Axmed ka diiday. Xasan wuxuu soo diray rag buu soo diray uu ku jiro Fartaag uu ku jiro. Waxaa ka dhacay Gedo dagaallo, waxaa lagu laayay rag doora, waxaa lagu laayay madax. Iyadoo intaas ay dhacday, waxaa ka sii horreysay in Fartaag iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan ay waayeenba wax u yeerta xilligay Axmed iyo wada socdeen iyo Xasan markay wada socdeen, wax u yeertaba inay waayeen.
Inay noqdeen ceesaan duurka ka dhawaaqaysa oon cidima u yeeranayn, cidima rabin. Maanta maadan laydinka yeeshay. Markay raggaa la laayey, Xasan kaarka u isticmaalaya wuxuu ahaa Axmed rabay inuu ku cadaadiyo Gedo yaan wax kasan samaysanhayaa oo Geda aniga aan rabaa inaan walwalaaqdo. Arrintaa iyadaa raggaas hore layskagama daba tegin. Mar kale ayaa waxaa la isugu soo rogaal celiyey. Xasan uu wuxuu soo rogaal celiyey in uu haddana mar kaleeto, markii uu Raasgambooni kusoo fashilmay oo Axmed doorasho galay oo madaxweyne noqday, ayuu Raasgambooni weerarka dogeed ku qaaday. Wuxuuna isdhahaya way kuu fududaanaysaa, halkaasaad ka dardari doontaa Jubbaland, laakiin uma suuroobin. Markay u suuroobi weydana mar kale ayuu Geda yaa u nuglaatay uu ka shida. Wuxuuna soo diray raggii marka hore shaqo la-aanta laga dhigay oo Cabdirashiid Janan iyo Fartaag iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir, oo intaba markii hore Axmed Madooba nabaro noo keenay. Ayagaa marka hore Axmed la socday, haddana xagga kale isku rogay nimankaa iska shaqa tagga. Waxaa arrintaasi sababtay in magaalooyinkii dagaal la qabsadeen, magaaladii Buulaxaawo oo ganacsiga iyo nolosha dadkoo dhani taalay la dumiyo, la baabi'iyo, hantideedii la baabi'iyo, meydku iskor fuulo, dhaawaca loo taag waayo, guryuhu dumaan. Arrinta noocaasa raggii ka shaqeeyey in Xasan uu, waxaa la ii sheegay, halkaa kaftanan geliyo, inuu niman Hawiyaa ku yidhi isagoo beerdulcsanaya: "Haddaad i ogaan lahaydeen cadowgiin inaan isku diray, garaadaad ii toli lahaydeen." Xasan waxaa ka go-an inuu Mareexaan nolosha dhaafiyo, yaa ka go-an Xasan. Wiilasha hor socda marka inta Xasan isagoo soo sameeyey inaad maanta dadka inta hor soo hor istaagtaan aad tirahdaan New Jubbaland baa la dhisaya, wax macnaa ma samaynayso. 99%na dadka reer Gedo waa ay ka hor jeedaan arrintaas foolxumada ah oo yaqyaqsiga oo Xasan haddeer wado. Xasan haddeeru adinkoo taagtaaganoo New Jubbaland sheeg sheegaya buu wuxuu yidhi aad Axmed kaarkan kor saaratid usoo cagajuglaysid. Axmed markuu ka diidana mar kaluu halkan soo cusboonaysay. Maxaa meeshaan meel nugul oo baabaa ka dhigay? Meeshaan maxaa meel nugul oo baabaa ka dhigay? Reer Godow, sida isku dhaama. Reer Godow, dadka ehlo caqliga ha soo baxaan, banaanka ha u soo baxaan, ha hor istaagaan waxaan foolxumada ah oo Xasan hadda uu ku gelgelimaysanayo. Mahmaabaan halkaa gelinaya. Xasan dantuu meeshaan ka leeyahay hal mida oo keliya wey, laba ma aha. Danta uu ka leeyahay waxa weeye mahmaada halkan ku jirta. Hadda ka hor nin baa waxa uu sameeyey, gabar buu rabay reer inuu ka dafo. Markaasuu gabadhii su u helo buu dukaan wuxuu ka furtay xaafaday ku noolay, magaaladay ku noolayd buu dukaan ka furtay. Dukaankii markuu ka furtay, wax allaala wuxuu waddanka dayn yaalay oo dhan buu soo qaaday, dukaankii buu buuxiyey. Wax dukaankiina wuxuu ka dhigay magaalada waxaan la gadin ka hoos buu gaday. Wixii magaalada la gaday wax badan ka hoos. Ummaddii dhammayd baa isugu timid. Gabadha meeshuu ka gaadahaya. Maalinkii gabadhii ay meesha ugu timid, subxii dambe dukaankii oo xiran baa la arkay. War maxaa dhacay? Ninkii gabadhii xaluu gabadhii la cararay baa gabar buu xala la carara. Intaasaa Xasan meesha ula jeedaa. Mahmaadaasaa nin mahmaa daba dhigo, wuxuu yidhi dowlad baa waxay goobi jirtay nin maadhar ahayoo ay raadin jirtay. Saa lay ninkaa la soo qabtay. Waa mahmaada mahmaa ku daba dhegan. Ha la soo qabtaa lay ninkii. Laba ninoo CID oo rag ad adagaha loo dira. Markii loo diray ayaa waxaa la yidhi ninkaa soo qabtay, ninkuna waa dilaa oo nin shiishka dhulka dhiga maahay. Aayer baa waxaa la yidhi see u qabanaa ninkii? Waa inaan ninkaa hebed ka dhignaa. Haye, meeshii bay makhaayad ka furteen. Ninkii makhaayadiina raqiis bay ka dhigeen wax walba. Markii ummaddii iskugu timid oo makhaayadii lasoo kor dhoobtay ayaa ninkii wuxuu noqday dadkii kastamarka oo makhaayadda soo galahayey oo is-ilaalintii waa ka baxa. Maalinkii dambena gaarigay ku qaban lahaayeen bay u yeerteen, isagoo qadaynaya yay jeebeeyeen, waana la tageen. Dadkii makhaayadda ka qadaynayey waa soo yaaceen, waxay yidhahdeen: "War yaa lacagta naga qaada?" Waxaa la yidhi nimankii makhaayadda lahaa nin bay jeebaysteen, waana tageen. Xasan intaasuu Gado ula jeedaa. Hal xaashi oo ah caawa oo Axmed kula gorgorto keliyuu Gado ula jeedaa. Dadkiina ha isku laynina, caqlina isku yeela. 100 wiil baad hadeer disheen, haweenkii baad gablamiseen, waad qaxiseen, malaayiin dollar baad yaad khasirteen. $100,000 baan Xasan idin soo siiyey, ma u dhigantaa? Dadkiina ha dulaysanina. Waxaan si gaara ula hadlayaa nimanka shaqaalaha u ah Axmed oo la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo Fartaag, asalmadoorshayaal baa tihiin, iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir. Waa idinla hadlaya dadka sida u dhaama. Waxaan leenahay haddaydna dadka sida u dhaamahaynin, Ilaahay intaydna dadka soo gelinba ha idin qabto.
Sida ummadda u dhaamo, foolxumadan ummadda ka daaya. Xasan baan ku soo gabagabaynayaa. Xasan Hawiye oo hawiyenimo u abaabulay oo xukunka saaray baa maanta nacay, soo tufay. Xamar baa haynla in la cayrshuu taagan yahay, dhul wuu dhammaystay. Waa ninka 80 jirada, 80 jirka baallada bahashi ku qaaday, cagaf cagafta ku qaaday wey, ma kaaga ronya? Waa ninka ku qaaday. Waxaan maalin dhaweeta arkay gabar qof dumara oo duruufta iyo rafaadka ka muuqda la yaabo, oo geed hoostiis weriya kaga soo qaadayo war oo ay leedahay agoonley baanahay, dhowr caruur ay haysataa, ilmihii waxay siisatay leedahay, biyahay cabtay leedahay, jiingad yar bay ku nool, jiingadii wuu ku dumiyey. Ninka noocaasaad waxaad tirahdeen gedaan usoo rarayna oo markii horeba nacay buu qabay. Ninkaan ciduu dan u haya lama arko. Markii horeana ku maamaahay, duqsigu qurunka wuxuu ugu dhacaa dantiisa. Xasan dantiisu keliyuu wataa, ha halaaginina ummadda niman yahow. Intaas waxaan leenahay reegoda caqligaas ha idin gaaro, sidana isku dhaama, ummaddana oga tura ninkaas mufsidkaa oo wax uu maanta ummaddan u hayaa la arkeen, qiimihii dal lahaa ee baaba'shay ha u dhuldhiginina ummaddaas. Ummaddu waa la dooganayaa, la dacaroon baa layidhi. Ummaddu maalin bay doogi doontaa, dowladna heli doontaa. Maxaad la imaan doontaa dadkiina markaad laysaan? 100 wiil baad maalin dhaweyta disheen, ka horna in badan baad disheen. Maxaad ula imaan doontaan ummadda nayu Jubbalantan beenta oo Xasan kaarka beenta raba inuu ku qaato? Maxaad ummaddiina ula imaanaysaa markaa ummaddiina laysaan? Midda kale, ma la socotaa saddexda nin oo carabaabaya inta la socotay? Ma la socotaa? Xasan hadduu rababa hadda inuu idinka aamusi karo, shib wuuba idinka dhahay. Xaggee aadaysaan marka? Soo ma noqonaysaan rah biyihii ka dhammaaday, cid idin yeerataad waayeysaan. Sharaf isku yeela, dadkiinaad sharaf ku yeelanaysaan. Dowlad haddaa rabtaana dowladda dhista. Wuxuu yidhi janno iyo raxma Allaha geeye Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, dood waxaan ka leenahay culimadan dufaarka dalkaba adinkaa iska lehe, dowlad maad u noqotaan bi? War adinku maa dowlad dhisataan? Geda waxay ka weyntahay dhowr gobole, dowlad maad dhisataan? Maalin walba markaad Xasan leefleefkiisa ag taagantihiin. Intaa nimankaasaan ku leenahay, mar kalena waa ku celinahayaa ereygaa. Waa intaa. Waxaan rabaa inaan reer Galgaduudeed la hadlo. Waxaan arkaya Caabud Waaqoo maalmahan xaashiye lala wareegahayo. Xaashiyaha Xasan waxay galaan ma leh. Waxaad ka tirsan tihiin meel la yidhaahdo Galmudug. Galmudug hal qof oo adinka oo safri kara oo Habargidir ku dhex safri karaa idinkuma jiro. Way dilaysaa, madaxay ka goynaysaa, waxna waa la leedihiin. Magaalooyinka dadku wada lahaana ayadaa haysata, Habargidir baa haysata. Runtaan sheegaya, wada hadal ma ogola oo heshiis ma ogola oo ehelnimo ma ogola. Intaa nimaan midna qabanin leef waxa yar oo caalamka laga soo qaadana ayagaa wada qaata. Maxaa xaashiyaha Xasan laydinkugu lugoynaya? Xasan baa intaasna ka dambeeye. Isagoo hadduu dowladee dadka wuu heshiisiin lahay. Intaasna intaa uga dhaco. Nimanka la yidhaahdo, waxaan arkaya nimankii jaalahawiyaha oo shirahayo oo ordahayo oo mudaharaad ku baaqayo. Waray niman yahow, markaad madax Daarood aragtaan waad dhiiran tihiin oo laydinma celin karo oo warmahaad soo qaadanaysaan, laakiin cabsi badan baa idinka muuqata oo aad baad u cabsanayseen. Cabsida idinka muuqata waad gariiraysa. Xasan aad baad uga cabsanayseen. Xasan oo daciifa baa inta ilmihii idinka barakiciyey oo idin baabi'iyey oo dhulka idin qabyaalad baa heerkaa idin gaarsiisay. Yaa cabsida hadallada aad ku hadlaysaan aad u cabsanayseen. Aaway wadaadkii dhihi jiray wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi ku celcelin jiray? Aawe? Waa kaa isagoo cabsanaya gariirahay. Iyo ninkii la dhihi jiray Cali Xasan Cali Khayre, kulligood cabsi baa ka muuqata. Ninkan ummadda dhaafiya, adinkaa dhex keenay, ummadda dhaafiya. Ninkan musiibada dalna looguma inmaayo, dalna looguma inmaayo, dadna looguma inmaayo. Dalkii iyo dadkiiba wuu baaba'shay. Itoobiyana dalka qabsanaysa, indhahan arkahayo Etoobiya dalka qabsanaysa. Xasanna subaxa dambe lama arkayo, asagaaba qabrigiisii dhow yaho, waqtigiisi iska dhow dhow yahay. Xoogaaga uu urursaday, ummadda ka urursadayna wuu la tegi doonaa. Intaasna halkaasay taalla. Ummadda si guud, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa usnida alamru bigayri ahli fantadiri saaca. Ummadda markii loo tiiriyo cidaan ehel ahayn inay hogaamiso, imaaro u qabato, suga buu yidhi, saacaddii qiyaama waa taagan tahay. Ma garanaysaa waxa Soomaali samaynayso, ceebta iyo foolxumada oo caalamka naga yaqyaqsaday oo caalamka aan ka tuugsano, oo qofkan tuuggaa intaad ku wada dayateen wada tuugo la wada noqday, tuugnimo iyo tuugsi iyo been keliya caalamka lagaga nool yahay. War sidaa la isku dhaamo ummad yahay Soomaaliya inta la isku yimaado, danaystayaalka nimankan siyaasadda ka qadeeya yaan lagu mashquulin oo ummadda ehelu caqligeeda ha isku soo baxo. Culimo iyo caamo waxay lahaydba, culimo iyo waxgarad iyo odayaal iyo haween, yaan ummaddan loo kala maqnaan, hala isbadbaadsho. Intaasaan uga baxaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamahaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Dhalinyarada miidiyaha iskale oo uu horeeyo Weriya Nuur uu horeeyo iyo khiyaarta kaleeta dhammaantood waa u mahad celinaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.